Soo dhawaada saaxiibayaal, magaalo kale, meel kale iyo weliba magac kale. Magaalo kale ma joogo, isla magaaladaydii baan joogaa. Balse waxaan idinka raagay ee aan wiigan idinku soo dhigayo waxba ayaan idiin sheegaya. Wiigan waxaa guud ahaan Jarmalka iyo weliba Austria, dalka kale la yidhaha Schweiz, ka dhacayay dabaylo baraf wata, yacni duufaano baraf wata, taas oo meelaha qaarkood sababta inuu 2 mitir gaadho barafku. Isku socodku waa la joojiyey shalay oo Jimco ahayd gelinkii dambe meelaha qaarkood waqooyiga Jarmalka u badnaatay. Tan ayaa sababtay inaan anna safri waayo, aan socsocon waayo. Magaaladeydii ayaan joogaa, runda yar baan soo gelaya maanta ayuu kaani maadaama ay tahay wareeg yar baan soo gelaya. Bal waxaan idila socodsiinaya dee jawigu siduu yahay. Barafkii ma la qaaday? Barafkii weli ma yaalla? Ma dhalaalay? Waad ujeedaan xaggayga dambe background qurux badan buu barafki maanta ii sameeyey. Meel walbana waa sidaa, meel walba waa sidaa. Balse maxay tahay, waxa weeye muhiimaddu waxa weeye cid wax ku noqotay ma garanayo. Dee anigu intaan garanayo, anigu laftigeyguna maxay tahay waan ka caafimaad qabaa, koorkayga weyn baan iska soo xidhay. Barafku hadduu da'ayana markiisa horeba dhaxan male ee barafku wuxuu dhaxan leeyahay marka uu dareerayo, yacni markuu dareero isku bedelay, dabayshu soo dhacdo. Ilaahay amarkiisa barafka caadiyan markuu la doonayo inuu Ilaahay meesha ka qaado, Ilaahay wuxuu usoo diraa dabayl. Qorax kasta hadday soo dhacdo barafka ma dhalaalisa sidiisaba, ee waxay kasii dhigtaa un dhagax. Balse Ilaahay cilmigiisa iyo Ilaahay awoodihiisa subxaana wa tacaala dabayl yarunbuu usoo dirayaa. Dabayshaa yar waxay ku kala kaxaynaysaa hal saac gudihii. Hadda barafka noocaas haddii dabayshii Ilaahay yaqaanayso, yacni Ilaahay soo diri jiray, ay timaado, waxay dhalaalinaysaa 2 mir gudahood. Laakiin dabayl hadda ma dhacayso, jawigu xidhan yahay, barafkan dhulku iska yaalla, dhaxan male xataa. Wadartan hanshuha maxay tahay ma xidhni. Marka waad isla socodsiin doonaa, de waan isla socon doonaa, madax Ilaahay baa tiine. Saaxiib yaal, kamarad marka idiin sii jeediyo jawigu saasuu noqonaya. Yani meelahan oo kale waa la xaadhaa oo waxaa lagu xaadhaa mashiino yar oo loogu talagalay. Anigu waxaan doonayaa inaan xagga u kaco, saa u yara socdo, laakiin de anaga ka tallaabo ya. Laakiin midaan idiin sheegaya run ahaantii maxay tahay, jawigu waa fiican yahay. Aniga yacni dhaxan ima hayso, waxba ima hayso. Waxa weeye saaxiib yaal, jawigu waa jawi dhammaystiran, waa jawi aan maxay tahay saa magaranaysa u dhibaataysnayn. Ya markaad xidhantay koodhkiisii iyo maxaa la dhahaa iyo kabii loogu talagalayna, wax walba uu kasii xag jira. Laakiin waxaa jira mar Matsch la yidhaha, Matsch mar la yidhaha uu dareerayo, oo xataa haddii aad xidhantay mataqaanaa, haddii aad xidhantay kabihiisa uu dhulka kula siibanayo, oo haddaad xidhantay daawada saaxiib yaal, halkaa barafku intuu leekaaday, yani gurigaa yar dhinaciisa, ya gurigaa yar dhinaciisa intuu barafku leekaaday daawada. Waxa weeye aad iyo aad buu run ahaantii maxay tahay u sarreeya. Dee malaha haddii maxay tahay aan zoom idin geliyo ma arkaysaan, laakiin markaan saa idinku qabto waxa weeye dee intaasoo sentimitir buu dhulka ka kacsiyey. Weliba ku darso halkan maxay tahay way godantay, waa meel godan halkaas meeshaasuu noqon saaxiib yaal daawada. Yani maxay tahay waxa weeye jawigu waa dhirtii buu weli dul saaray, waad aragtaan. War waxa weeye jawigu waa kala kacsanyay, jawigu waa kala kacsanyay run ahaantii. Balse maxay tahay waxaad ila socodsiin doonaa siduu yahay. Yani maxay tahay anigu uma arka dee inay dhibaato tahay, laakiin waxa weeye dee cilmiga waa cilmi Alla. Dee waxaan waa roob, yani waxaan biyo weeyaan, dareerayaal weeyaan, waxaan waa biyo noqonaya. Kabacdi maxay tahay dhulku waraabinaya. Walow dee magaalada dhexdeeda maxay tahay waxa weeye yani ay dee jiraan meelo maxay tahay ka baxaya, halkaasuu ka baxaya goordhow, yani halkan yar buu ka baxaya. Bahalo waaweyn oo loogu talagalo halkan dhulka hoostiisa ku jira, maxaa la yidhaha dee drainage, dee drainage-yadaas u dhex gelaya. Drainage maxaa lagu dhahaa Soomaali? Xataa drainage af Dutch maaha, waxa weeye af English. Marka maxay tahay waxa weeye drainage-yadaas u dhex maraya. Drainage-yada markuu dhex marana wuxuu kasoo yani wuxuu ku darayaa meelo loogu talagalo harooyina oo loo sameeyey ee maxay tahay biyahani gelayaan. War soo maydaan garan ujeedaan saaxiib, meel walba waa sidaa, wadooyinka say ahaan jireen wakaa. Yaa war jawigu maxay tahay caadi maaha, caadi maaha. Xaafadii way yaabiyen, waxay leeyihin war yaa idinka soo qaada waxan, yaa waxan idinka qaada. Daawo jaranjarooyinka xaafadu kori jireen way iska xaadheen, laakiin yaa caadi maaha, caadi maaha saaxiibeel. Waad u jeedaan run ahaantii maxay tahay anu waan jecelaynaa meel walba idiin soo duubo, meel kastaan idin mariyo, yani si joogtaa idinku soo dhigo, maxaa la yidhaha maxay tahay fiidiyo aad ka heshaan. Balse nasiib xumo dee maadaama maxay tahay arrinkani dhacay ma safrin wiigii lasoo wiigan lagu jiro o dhan dee, mise wiigii lasoo dhaafay buu ahaa, wiigii lasoo dhaafo dhan ma safrin. Yani noo yeerkii baa igu dumisay maxay tahay gooraan safro, sanadkii cusbaa baa igu dumisay gooraan safro. Ajeeja saaxib, magaalada daawa see u caddaatay, bas waan idiin soo geliya suume. Waad u jeedaa saaxib, waxaas maxay tahay waa magaaladii ha ahaatee waxa weeye dee waxa sameeyey.
Yani barafkunbaa kore ka caddeeyey. Berigii hore guryahaas maxay tahay casaan bay ahaan jireen, laakiin hadda say noqdeen? Hadda odaa caddaan bay guryihii noqdeen. Yaa caadi ma caadi ma aha. Yaa wadi jeedaan saaxiib cel, caadi ma saaxiib cel joogo. Insha Allah maxay tahay waxa weeye meelo badan baa waxa weeyaan idin mari doonaa, meelo badanna maxay tahay waan iska arki doonaa.
Idinkuna saaxiibayaal subscribe ha ilaabina, share-tana saaxiibka marnaba ha ka ilaabin.
Waxa weeye iidan yar maxay tahay waxay samaynaysaa, iidan yar waxay xaadhisaa alaabtaa waxaa la yidhahdaa maxay tahay Schneeschieben baa la yidhahdaa. Hallo sheen.
Waxbarta nimayo, shuun maaha tii xagga hoose ee shuun qurux baa looga jeedaa.
Halkan bay saa ugu xaadhaysaa maadaama maxay tahay waddadii iyo gurigeeda vegeeda halkan in laga xaadhay ahayd. Halkaa yar mar walba waa in laga xaadhaa. Waxaa shuqul kule inay taa xaadhaanna reerka guriga leh yaa maxay tahay xaq uu siinayaa inay guriga ka xaadhaan waxaasoo kale. Balse haddii maxay tahay xaadhi waayaan, waxa weeye yani waxaa ku dhici kara uu qof wax ku noqdo. Yani waa inuu maxay tahay aad gudbisaa, maxaa la dhahaa, waa inaad gudbisaa. Yani halkan haddaad wax ku noqoto, sharciga maxay tahay ishtaadku wuxuu dhigayaa in reerka gurigan lihi ay maxay tahay xaq u leeyihiin yani inay qaataan maxay tahay ganaaxa. Oo hadda aad wax noqoto yani iyagaad ku leedahay Schmerzensgeldiga amba maxaa la dhahaa dee lacagta xanuunka dee maxaa la dhahaa lacagta adigu diyada magta. Sa aawadeed baa reer walba intan iska xaadhay. Hadda reerkan hadda halkan wuu xaadhay, halkan buu iskaga moosaya. Dowladduna xaggaas ka soo xaadhaysa waddada, xaggan bay ku moosaysaa. Xaggaa markaa dhexe cidi ma leh, because halkaa waxaa ku jira maxay tahay bahalii dee meesha wixii aan idiin sheegayaa ku jira halkaa. Ya markaa waad ujeedaan reer walba maxay tahay inta yar uu xaadhay, waana wax fiican oo maxay tahay aad iyo aad u wanaagsan. Waad ujeedaan saaxiibta, xaafadu caadi maaha halkan dee magaalo maaha, waa xaafadihii dhexdoodii. Yani xaafadaha caadiyin maxay tahay waa iska sidan dee, maadaama maxay tahay dee meesha iska tahay mataqaanaa tuulo yar iska tahay amba dee magaalo yar iska tahay, ayna magaalo weyn ahayn. Saaxiib ya meelahan oo kale magaaladu waxay ku taallaa halkaa dhexe, mataqaanaa halkaa dhexe ku taallaa, halkaa dhexe ku taallaa. Sababta aawadeed maxay tahay halkan waa buur, dadka xaggaa jooga xaggan waxay u arkaan maxay tahay sidii inay ka sarreyso kale. Annana kor baan ka eegayna dhinaca shana magaaladu kaga soo taallaa, xaafadaha kaga soo yaalla, laakiin magaaladu waxay ku dhex jirtaa xagga dhexe. Ya reerkan yar waa shaqaysteen, milix bay iskaga shubeen. Ya aan idin baro, haddiiba maxay tahay aad meel baraf la aad aragtaan, dadka aan barafka arag baan sheegaya. Baraf hadduu idinku yimaado, adduunku waa isbedelaya, cimiladu way isbedelaysaa. Haddii baraf idinku soo daato oo aad maxay tahay baraf aragtaan, waxaad samaysaan milixda, mataqaana milixda iska yani ma xaadheen, iska xaadheen. Barafku maxay tahay milixda yaa maxay tahay kala dareerisa, kala kaxaysa. Milixdu maadaama ay kulayl tahay oy wax dabiiciyana tahay, Ilaahay amarkiisa maxay tahay wax kastoo dabeecadda la saaxiiba dee magarasa dabiiciya waxa weeye way isxalliyaan, yani way isxalliyaan dee, ha way isxalliyaan. Sidaa aawadeed bahasha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa milixdu waxay cadow ku tahay oy kala dhalaalisaa bahalka barafka la yidhaahdo. Hadda dee maxay tahay ice ma jiro, ice ma jiro hadda. Maxay tahay waxa weeye dee barafkunba hadda yaalla, laakiin ice maaha hadda, waxani waa caadi. Laakiin haddii ice iman lahaa oo ice ooli lahaa, iceka waxaa la dhahdaa maxay tahay dee maxaa la dhahdaa ice, maxaa lagu dhahaa? Inagu barafun bay labadana dhahnaa, laakiin iceku waa markuu dhagaxoobo. Waa kan hadda saa u jilicsan, hadda kani saas u jilicsan yahay, laakiin markuu kani barafoobo, kani markuu barafoobo yaa maxay tahay waxaa la yidhahdaa wax marka uu barafoobadeedu xoog usi dhagaxoobo yaa waxaa la yidhahdaa ice. Waxaan idiin sheegay dhib male, waxaan idiin sheegay dadka waxa weeye maxay tahay aan baraf dee dalkeeni ma yaalla ileen amba maxay tahay Afrika ba baraf kama jiray meelaha ugu badan. Sidaa awgeed milixdu waxa weeye ka ugu xalliska badan ee isku dhalaaliska badan ee markaba kala kaxeeya weeyaan. Waad ujeedaan saaxiibeen, meel walba waa sida, caadi ma aha, caadi ma aha ya caadi ma aha saaxiibeen, caadi ma aha saaxiibeen, caadi ma aha.
Jawigu maxay tahay waxa weeye uu kala kacsan yahay jawigu, jawigana jawigu eryaday.
Wallahi aad iyo aad baan u jecel anugu maxay tahay xilliga barafku maaragtay, yacni ayskaa nacabay, yani markay dhaxanta xumi jirtaa nacabay, dabaysha iyo xas dhacaysaa nacabay, laakiin markaan kale waa caadi. Ya weliba meelaha buura ah waxaa la qaataa maxay tahay wax la yidhaha Schlitten, wax la yidhaha baa la sameeyaa. Schlitten maxaa la yidhaha? Waxaa weeye wax yaroo maxay tahay waxa weeye Schlitten waxaa la yidhaha waxan sawirkaasaa la yidhaha Schlitten.
Liintan kale markaa inta buurta la geysto oo meelo buur ah la geeyo yaa saa liskaga soo siibaa. Zoom, waxaad imanaysaa sagxadda iyaad imanaysaa buurta. Yani caadi maaha waxaas, caadi ma aha, ya caadi maaha waxaas. Balse maxay tahay, idinku waxaad odhan lahaydeen de maxay tahay, war naga tahay, carruur baa tee. Haddaad aragtaan anoo waxaas oo kale ku ciyaaraya, hadda waxaas oo kale intaan doono waan ciyaari, waan kusoo ciyaari karaa, laakiin idinkaa maxay tahay khilaafaya de oranaya maxay tahay, wuu carruur, wixii doqon buu noqday, carruur buu noqday aad odhanaysaa, caqli ciyaal baad tahay baad igu odhanaysaa. Ya waad aragtaan. Farii baan iskaga mudi gaadhay caleen qalalaan. Halkaas saaxiib yaal mari mayno, xagga bay ka wareegnaa. Alla xaasana islaantan yare hal mar bay saa u dhex maraysa, hal mar bay saa u dhex maraysa bahasha yareeda loogu talagalay in la dhex mariyo. Ya waxay ahayd maxay tahay inay ka wada xadha meesha, yacni xaggan xaggan iyo xaggan ba inay ka yara xadhayd, laakiin saqajaamad weyn hal mar bay saa u dhex jiiday jirrk. Caadi maha saaxiib, joogu saaxiib sidii daawa. Maxaa la moodaa barafku dhirta siduu caddeeyey? Maxaa la moodaa? Ya yani ma qiyaasi karo wallaahi noocaas oo kale. Wax kale waaye, wax kale.
Aan ku celiyo mar kale, saaxiibayaal, haddaad ka soo gaadheen, fadlan waxaad ka codsanaya subscribe, like-ta iyo commentiga. Wax allaala waxaad doonta ku qor markaad aniga iga reebta dee.
Saaxiibayaal, barafku run ahaantii maaha wax la jeclaysto, maaha maxay tahay wax fiican maaha, ma garanaysaan? Khaasatan maxay tahay haddaynu Afrika joogno, khatar aad iyo aad u weyn buu nagu hayaa barafku waqtiyadan dambe, maadaama cimiladu sii xumaanayso, roob waaweyn marmar dhacayaan, marmar maxay tahay waxa dhacaya, maxaa la idhahaa, in barafba lagu arko maxay tahay dhulkii saxaraha ee Carabtoo kale. Arrimahan oo kale maxay tahay khatar aad iyo aad u weyn bay inagu hayaan laba maadaba. Kow horta maxay tahay inagu waxaynu nahay dad aan maxay tahay dee lahayn, ma garanaysaa, imkaaniyaadkii asaasiga ahaa dee maxay tahay, ya sida wadooyinkii, maxaa la idhaha, maxay tahay waxa weeye drainage-yadii. Drainage-yadu waa iska caadi, maxay tahay haddii roob, haddii barafku maxay tahay barafoobo uu kala dhalaalaya, dhib male oo biyo noqonaysa, daadadka kala noqonaya. Laakiin khatarta ugu weyn waxa weeye dharka dadkeenu xidhaan. Haddii caawa baraf kusoo oo dadkeenna waxay u wada dhimanayaan, xanuun bay wada dhimanayaan. Yani barafku maxay tahay wuxuu leeyahay cudurro saameeya, soo ma? Yani wuxuu sameeyaa maxay tahay qofka bini'aadamka maxay tahay xanuuno u geysan karaa. Marka habeenka caawa haddii roob idinku soo doo, qaar badan waxay u dhiman lahaayeen kurba aariya u dhiman lahaayeen. Maxaa la dhahaa kurba aariyada? Maxaa lagu odhan jiraa firiiqooyi ah air waxa lagu dhahaa bahalkii off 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 baa lagu dhahaa, off off baa maxay tahay ayaa ina dilaya. Ilaahay laakiin naguma sababo, ya Ilaahay naguma sababo. Saasaa laygu qoslo, waxa leeyahay ninkan war waxay ninkan xilliga duubanaya baa leeyahay. Ma oga inaan idinka inaan idinla dadaalayo, ma oga dadkani. Anigu saaxiib idinku baan idinla dadaalayaa, idinka ayaan saaxiib maxay tahay waxa weeye meel walba idin soo tusaya. Dadku guryahay ku jiraan, waad aragtaan qof yani qof gurigiisa saa u xaadxaadhayo baan la kulmaya, laakiin lama kulmaya maxay tahay dad kale, qof kale lama kulmaya. Carruurta saasay ku ciyaaraysaa barafka. War saaxiibayaal, jawigu waa sidan. Run ahaantiina maxay tahay waxaan idiin rajaynayaa maxay tahay waxa weeye muuqaaladan ku soo garaysaan. Saaxiibayaal, waxaan iska codsanaya fadlan mar kasta oo aad maxay tahay halkan soo booqato inaad saaxiibayaal subscribe-ka iga saartaan. Madaxu iga geli gaadho waxaas. Subscribe-ka saaxiibayaal aad iga saartaan, like-ta aad ku qabataan, sina fogeysaan. Insha Allah maxay tahay wuxuu noqon doonaa muuqaalkeennuna muuqaal ka sii qurux badan, waana idinla socodsiin doonaa qaybaha kale. Yani kamarada idiin sii jeedinaya waan ka wadaa. Waad u jeedaa saaxiibayaal xaafado siiyin caadi ma runaanti. Ya waxaa laga yaabaa samarka marka la gaadho dhulkani maxay tahay wada green noqdana ay maxay tahay waxa weeye waxaan hareeraha ka xiga wadooyinka beeri weeye. Waxa weeye maxaa la dhahaa waa dhirta cagaareed ee lagu beeray wadada. Samarkii markii halkan oo kale ay yacni dhirtu soo bahalaysmato, waxa weeye jawi aad u qurux badan. Iminka laftigeeda ma fool xumo wallaahi, yacni sisi bay maxay tahay u yara tahay moogta, sisi bay u yara qarribantay, u yara qarribantay mooye. Laakiin islaanta maxay miyay seexatay, maxay iskaga xaadhowday meesha? Markaa saaxiibeel Sisuunba yar fool xintay imika laftigeeda mooyaan, laakiin imika jawi baa meesha ka muuqda. Jawi jawi eryaday baa meesha ka muuqda, jawi jawi eryaday. Hadda batata batata. Iminkana mid kale soo da'aya, ama kii horeba la yaabanaaba, iminkana ice kale, yani baraf kale soo da'aya. War loo kala bixi maayo baan ku idhi. Sanadkan wuxuu noqonayaa mana malay sanadkii ugu barafka badnaa, yani guud ahaan Jarmalka. Horta sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii, 24-kii iyo 23-kii waxay ahaayeen 3 sano oo qalaylay ahaayeen. Yani 2025-ki wuxuu noqdayba sanadkii ugu barafka yaraa taariikhda Jarmalka ayuu noqdayba. Ma taariikhda Jarmalka mise horta tolo ilaa ma hubo, waan ku noqon doonaa, waan idinkaga noqon doonaa, qoraal baa idinku soo qoraya haddii aan khalday. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanadkii baryaha iyo baryaha sanadkii ugu maxaa la dhahaa, ugu barafka yaraa buu ahaa. Sidaa aawadeed sanadkan waxa laga yaabaa in laga raysto wixii hore. Sanadkii hore wuxuu dhacay iyo yani sanadkii hore Neujahrki waxaa la galay iyadoo wax baraf aynahayn. Gaaladuna wayba jeceshahay, maxay tahay, barafka Neujahrka, yani sanadka cusub in baraf la helo, amba xilliga Kiristaanka in barafka la helo. Gaaladu aad iyo aad bay u jeceshahay. Ma garanayo inay waxay ku jeceshahay, malaa khamriga waxay ku dhex cabayaan bay malaa ku ginis garaynayaan baan malaynaya. Balse sanadkii lasoo dhaafay waxa laga webinayo lalahaa jawigu kululaaday, yani waxaa jira bahal la'aan baa jirta, dhibaato noocaas oo kale ay dadku ka cabanayeen oo ay sheeganayeen. Walow anigu aan maxay tahay ku faraxsanaa, laakiin waxaa jirtay sanadkii lasoo dhaafay dhaxan baa jirtay, dadka lafaa ka gelaysa jirtay wallaahi, yani dhaxan xun baa jirtay. Haddaad aragtay baraf la waayena, dhaxani way joogtaa. Haddii baraf joogana, dhaxantu ma jirto. War may fahanteen? Haddii barafku yimaado oo baraf soo da'o, dhaxani ma jirayso. Laakiin haddii bilaa baraf ay tahay, yani ayaami dhowid aan soo duubay, maxay tahay, Bodensee oo kale baraf muu jirin, laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa dhaxan lafaha ka gelaysa, qofka lafaha ka gelaysaa jirta. Marka maxay tahay, jawguu saxan yahay hadda. Maxay tahay, markuu barafku sidaas kaga da'ayana waaba kulaylba, caadi kulayl weeyaanba markuu barafku da'ayo. Laakiin markuu dhulka iska yaalla bilaa dabaysha yahayna, waxa weeye baraf laysku hadlayn karo weeyaan, waa bahal laysku hadlayn karo. Marka saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabagaynaya saaxiib yaal muuqaalkayga. Insha Allahna saaxiib yaal waxaan la socodsiin doonaa muuqaalada iyo muuqaalada xiga. Fadlan aadna hadalkaaga soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ka saarto, like ku qabato, siina share garayso, saaxiibadaadana u share garayso. Dad badan baa inagu soo biray, kunka weynu xidhnay uun dhaafnay, waxaynu soconnaa waddadii 2000. Saaxiib yaal, saynu 2000 u gaadhno, waxaad samaysan saaxiibkaaga lejanga ah u share garee, asnaha nagu soo biro. Annana waxaan leenahay waad mahadsantay. Ciao ciao.